Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa shir albaabada u xiran oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo ay yeesheen xubno ka tirsan kooxda Damujadiid ee dalka taladiisa haysa oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, qayb ka yahay, ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo muddo kororsiga 2da sano ee la rabay in dalka uu aado. Haddaba waxaanu ideynaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, xogo ku saabsan kulankaas. Qaybta u dambeysana waxaan idinla wadaagi doonaa mucaaradka oo markan u muuqanaya in laga adkaaday, iyada oo murashaxiinta xilka madaxweynaha raadinaya ay dhanka kale iyagana u muuqanayaan kuwo awoodooda ay sii laciifayso. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynaa iyo xaalka siyaasadda dalka uu lugaha la sii gelayo ee uu diyaargarooba warka oo faahfaahsan. Maalin wanaagsan, waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan eegaynaa kulan albaabada u xiran oo saacada ka hor ka dhacay madaxtooyada dalka looga arrimiyo ayaa waxaa yeeshay xubno ka tirsan xisbiga muxaafadka ah ee CPJ ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in xubno ka tirsan xisbigaasi ay kulanka goobjoog ka ahaayeen, loogana arrinsaday sidii dalkan xukunkiisa ay usii joogi lahaayeen waqti fog. Haddaba kulankaas oo uu shirguddoon ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in 2 sano muddo kororsiga qalinka lagu duugay, iyadoo baarlamaanka uu noqon doono mid uu meelmariyo, taasoo ka dhigan in doorasho qof iyo coda la sheegi doono in loo diyaarinayo dalka, iyadoo labadaas sano waddanka uu geli doono marxalad ku cusub doorashooyinkii hore dalka uga dhici jiray. Mucaaradka ayaa la xaniyo siibay sida muuqatay, iyada oo markan ay xaaladda u muuqanayso, ayaa la yidhi, mid la kala adkaaday. Haddaba sidee arrintan u dhici kartaa? Bal fikirkaaga nala wadaag. Xasan Sheekh muddo kororsiga 2da sano ee uu dalbaday dalkan inuu kusii joogo ma suurtageli kartaa? Bal arrintaas iyo fikirkaaga commentiga noogu reeb. Dhinaca kalena, kulan dadweyne oo su-aale lagu weydiinayey murashax madaxweynaha Soomaaliya Cumar Cabdulqaadir Fiqi ayaa waxa uu kaga jawaabay arrimo dhowra. Wuxuu sheegay Cumar Fiqi in Xasan Sheekh aan laga ogolaan doonin habhabta uu wado, sidaas la ajligeedna ayaa ka xigaan qorshaha uu Xasan Sheekh damacsan yahay mid aan la aqbali karin oo la diidi doono. Cumar Cabdulqaadir Fiqi, murashax madaxweynaha Soomaaliya, arrimo badan ayaa la weydiiyey hankiisa siyaasadeed, haddii dalka uu qabto waxa uu soo kordhin karo iyo arrimo kale. Bal kusoo dhowaada falanqeynta.
Doorashadii anugu hadda waxaan idhaha doorasho kusheegii dhacday 22-kii waa doorasho in la qiimeeyo la yidhaha doorasho waa inay shuruudihii doorashada ka soo baxdaa, waa inay xor tahay, waa inay xalaal tahay, waa in loo siman yahay, waa in ay credible tahay. Credible macnaheedu waxa weeyaan in dadku ku qanceen. Laakiin nasiib darro, doorashadii kusheegii dhacday 22-kii waxay ahayd doorasho dadkii codaynayey ay dad gaarihi soo qorteen, ay meelo degsadeen, ay lacag bixsiiyeen, awooddii dowladda dadkii hayana ay dowladdii ay mas-uulka ka ahaayeen iyo awooddii dowladnimada iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed ay u isticmaaleen inay doorashadaas ayagu ku guulaystaan kuna meel marsadaan danahooda gaarka. Marka ma ahayn doorasho loo siman yahay, ma ahayn doorasho xor oo xalaal ah, ma ahayn doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku qanceen. Waxay ahayd boob. Middan weli waxaan isleenahay doorashadan weli laguma heshi. Meesha hadda aan taagan tahana waxaan isleenahay waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka ay ku heshiiyaan qaab doorasho si waxa ka soo baxana ay u noqdaan legitimate ama legitimacy u helaan ama sharciyad u helaan, waxa ka soo baxana loo aqbalo, awooddana awoodda siyaasadeed dalka lagu maamulayana si nabadgelya ay ugu wareegto. Marka midaan weli maanaan gaarin, weli lama joogo waxay noqon doonto, laakiin annaga waxaan u taagannahay oo aan difaacaynaa inay noqoto: kow, in heshiis lagu yahay; labo, inay xor noqoto oo xalaal noqoto oo xeerarka lagu heshiiyo siday ahayn loo maamusho, qaab iyo mechanism looga hortegi karo laaluushka iyo boobkana lagu daro.
Tii hore doorasho dadbanay ahayd, haddana midaan laftirkeeda waxaa la leeyahay sida dowladdan ay mar walba sheegto.
Hal qof iyo hal cod baa la sameynaya, isdiiwaangelin baa socota. Marka waxaa laga yaabaa inay uga duwanaato, soo maahan, in doorasho dadweyne ay noqoto midaan hadda socoto?
Ma muuqato. Markaan runtii waaqaca dhabta ah ee waddanka ka jira markaan fiirino, doorasho qof iyo codah maanta waddanka ma laga qaban karaa? Annaga waxaa noo muuqata haddii daacadnimona loo hadlayo, runtana la sheegayo, waxa dhabta ah ee dalka ka jirana waxa lagu miisaamayo, inaysan suuragal ahayn in doorasho qof iyo cod ah oo xor oo xalaala oo loo siman yahay aysan dalka ka dhici karin maanta.
Maxaa ka dhici karta?
Waxaa muhima marka in wax uun lagu heshiiyo si aan dadka hadda maanta jooga aysan u sii joogin meesha oo markay waktigoodu dhammaado aysan si sharci darraa u sii joogin. Marka horta maxaa suuragala in la isweydiiyaa la rabaa? Wixii suuragala in lagu dhaqmaa asal ah. Wax Soomaalida waxay yidhahdaan, mataakaa la guuraa mise tabar baa la guuraa? Tabar baa la guuraa baa la yidhahdaa. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in la isku hayo. Waxaa la rabaa khilaaf horle inuusan imaan oo dadka sii kala fogeeya. Waxaa la rabaa inaan qolo walba gooni u tashan oo waxa heshiiska loo raadinayo waa inay meesha la joogo meel ka hooseysa aan la sii aadin, khilaafka maanta jira mid ka ballaaran uusan imaanin, in dowlado baaralal ah aysan abuurmin. Marka xukuumadda maanta jirta ayada keligeed go'aanka ma leh, laakiin waa inay raadisaa, isu keentaa dadka Soomaaliyeed, tartamayaasha maamul goboleedyada oo lagu heshiiyaa doorashada qaabkay u dhacayso.
Laakiin hadda iyadoo ay Iyadoo 7 bilood iyo wax ka harsan yihiin, waxaa muuqata in xilligii hore markii aad sharaxnayd oo doorashada loo tartamayey meeshay taagnayd taagan tahay, madaxweyne xafilada ku jira, mucaarad jasiire ku shiraya, musharaxiin kale oo jabtiyaa socota. Marka wax duwanaansho ah oo aad is leedahay waa dhici karaan ma noo sheegi kartaa?
Darooyinka dalka ka jira iyo hoggaan xumada dalka ka jirta ayay markhaati ka tahay inaanu meeshii aan taagnayn 4 sano ka hor aan taagannahay. Damacii shakhsiga ahaa ee ninka awoodda taga inuu mar walbaba ka xoog bato rabitaanka bulshada iyo dalka iyo dowladnimadiisa. Marka waa nasiib darrooyinka jira oo shacabka Soomaaliyeed ay tahay inay ku baraarugaan in weli la taagan yahay meeshii 4 sano la taagnaa, oo nin kastoo villada gala oo asagu ismoodo inuu meesha leeyahay, suu doonana uu ka yeeli karo, mana soconayso. Waxaan leenahay qolada hadda joogta oo Madaxweyne Xasan Sheekh hormuudka u yahay, wax hortaajira waaye ha raadin. Waxaa lagaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaad isu keento oo mas-uuliyadda muddadaada ka hartay ay ku xiran tahay iyo sharaftaada iyo cizigaaga mustaqbalka, inaadan burbur horle dalkan u horseedin, inaadan khilaaf horle u horseedin, dadka Soomaaliyeed aad isugu yeerto wax suuragal ah oo ay heshiis ku yihiinna doorashada lagu galo. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheego
Doorashada aad ku qanacsan tahay maxay tahay? Meeshan waxaa isbarbar yaalla in hal qof iyo hal cod sida Xasan Sheekh iyo xukuumadda ay sheegayaan in la aado oo waddankii halkaa loo jiheeyo. Ayagu waa say sheegayaan, say doonaan ha ku keenaan, iyo doorasho dadban. Adigu marka maxaad ku qanacsan tahay ood is leedahay haddaad isku sharaxdo maaragtay waa hagaagi?
Waxaan qabnaa rabitaanka kooxeed ama rabitaanka shakhsiyeed muhiim ah. Waxaa muhiim ah maxaa dalka ka suurogeli kara. Ikaadi, ikaadi. Maxaa dalka ka suurogeli kara ayadoo la xeerinayo duruufta jirta, ayadoo la xeerinayo khilaafka jira, ayadoo la xeerinayo hoggaan xumada dalka ka jirta, ayadoo la xeerinayo ku takrifalka awoodeed ee qolada maanta joogta ay sameeyeen? Maxaa suuragal ah oo aan Soomaali ku kala tegayn? Wixii fiicnaan lahaa qof walba ogyahay, doorasho qof iyo cod ah oo xor oo xalaala oo dalka kan ka dhici karta yaa cid walba rabtaa, laakiin suuragal ma tahay? Ma la rabo.
Waqtiga la haysto.
Waqtiga keliya maaha, duruufta dalka ka jirta suuragal ma ka tahay? Xaggeed ka qabanaysaa? See u qabanaysaa? Layskuma socon karo, ammaankii ma jiro, siyaasiyan heshiis looma aha. Sababta waxay yidhahdaan markii ceelile heshiisa xoola biyo cabbaan.
Laakiin
Waxaa la rabaa marka haddii shalayto intaas dowladda maanta dhisan ama xukuumadda maanta jirta ay ku guul daraysatay nidaam heshiis lagu yahay, doorasho qof iyo cod hadday noqoto ha ahaatee, wax heshiis lagu yahay oo suuragal ah oo bulshada Soomaaliyeed ku qanacsan tahay hadday keeni waayeen, maxaa suuragal ah baa su-aasha furan tahay.
Laakiin dowladdan waxay uga duwan tahay dowladihii hore. Hadda maamul goboleedyadii intoodii badnayd, waqooyi barina waa kusoo biirto, ayagu ay sameeyeen. Waa macnaha waxaad moodaa 70% inay awood u leeyihiin inay doorashada qof iyo codka inay ka qabtaan, say doonto ha ahaatee.
Say doontaa ahaatee la isku yeeli.
Haye, maxaa?
Say doontaa ahaatee macquul maaha.
Haye.
Waa doorasho sax ah oo xor oo xalaal ah oo dadka Soomaaliya ku qanacsan yihiin.
Haye. May, laakiin Xamar ma laga qaban karaa gola deegaan?
Ma qaban kartaa? Ma laga qaban karo.
Yaa diiday?
Muuqato.
Yaa diiday?
Tayib, waxaa la rabaa already marka horta waxaa la ilaalinaya waxaa weeye waxaa la yidhaha integrity-ga ama se xalaalnimada iyo xornimada doorashada. Horta ma dhici kartaa haddii guddigii doorashada xukuumadda ay qoratay, shuruucdii ayada keligeed ay qoratay, systemkii la yidhi waa lagu codaynayaa ayada keliya ay inta soo samaysatay gadaal dhigatay, de maxaa lagu aaminaya?
Marka ma maamul goboleedyada loo laabtaa?
Maya, no.
Ma maamul goboleedyada soo xulaya?
Doodtaa ma.
Haye.
Waxaa weeye maxaa suuragala maanta? Adiga mogtahay wixii fiicnaan lahaa waa afduubtay.
Waa middaa Jawaabteeda midda lagaa rabo.
Doorashadii waad afduubtay. Waxaad rabtaa damacaaga shaksigaa iyo shaati adiga kuleeg inaad ka dhigataa rabtaa, waa kuu jeednaa, lagaana yeeli mayo.
Haye. Haye. Haye.
Waayo waxaan ugu horaan ugu soo fashilanay waxaa awoodid oo dhan. Marka waxaan rabnaa in runta la sheego, waxa suuragalkaa laga hadlo.
Haye.
Doorashada dadban of course doorasho fiican maaha, laakiin waa lagu soo mooday, waa lagu soo caanamaalay. Waddankan dagaal buu kaga badbaaday, waddankan khilaaf buu kaga badbaaday. Waxaa suuro gashay awooddii dalka in lagu kala wareego oo afartii sanaba wax uun macmala inta la subiyo.
Ma waddankan laba doorashaa ka dhacda, laba doorasho weeye. In maamul goboleedkii loo laabto oo isagu soo xulo waa mid.
Mechanismka marka laga hadlayo horta ogta waxa waa kala horreeya mabaadida markii lagu heshiiyo ayaa procedure-kii iyo qaabkii wax loo qaban lahaa laga hadlaya.
He. Haye. Haye.
Mabaadi'dii baaba hadda la isku diidan yahay.
Haye.
Haddii la yidhaahdo marka procedure-ka wax lagu dooranayo, kii horeba si saxaa loo qoray laakiin lama raacin.
Haye.
Marka moogtahay in procedure la qoro haddaan la fulin karin wax macnaha leedahay lama arko.
Marka haddii
Marka boobka iyo dulmiga iyo cadaalad darrada in laga hortagaa la rabaa.
May, laakiin haddii waktiga la haya haddaan wax lagu qaban karin, waktiga haya haddaan wax lagu qaban karin, in wax la toosiyana la rabo, hal qof iyo hal codna aan laga maarmaynin, in wakti loogu daro dowladdan oo la yidhaahdo, maxaa diiday?
Xukuumaddan hadda jirtana hormuud bay u tahay intaa. Waxaa diidaya dowladnimadu sharcigay ku dhisan tahay, dowladnimadu dastuur bay ku dhisan tahay.
Haye.
Marka adiga lagu siiyo muddadaadii oo muddo xileedkaagu dhammaado, wixii ka dambeeya sharciyad aad wax ku maamusha ma haysatid.
Haye.
Marka waxaa la rabaa in inta aysan dhammaanin ka hor wax heshiis lagu yahay doorasho lagu galo, xukunkuna uu wareego intaan meesha. Marka dhaqankan ah nin walba inuu inta meelaha warwareego warwareego, been sheego, waxaan suuragalahayn la yimaado, asagoo ujeedaduusa ay muddo kororsi inuu yaado, waa soo fashilmay, maanta la iska yeeli mayo.
Waayahay, dadweynaha siinaynaa markaan oo ayaguna maaragtay runtii dhalinyarada iyo gabdhaha meeshaan isugu yimi aad ay u mahadsan tihiin. Mikrofoonka waxaan rabaa hiyo gacanta mise gabdhahan ku bilowna? Haye, waa kan. Haye, adaan ku siiyey insha Allahu tacaala. Magacaaga ku bilow, su'aashaan hal su'aalaad leedahay. Haye.
Ugu horeyn magacayga waa Cabduqaadir Xaaji Axmed. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan qayb ka noqnoqdo dood wadeegan oo aan la yeelanayno musharax madaxweyne mudane Cumar Cabduqaadir Xaaji Axmed Fiqi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhalatay gobolka Banaadir. Waxaan weydiinayaa musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido baskiisana uu ku marsiiyo dalkan in doorasho qof iyo coda xoog uu suurtagal ugu dhigo, maxaa ugu qorshaysan saaxiibada mucaaradka uu gow ka yahay madaxweyne Cumar?
Maxaa u qorshaysan haddii doorasho waqtigeeda lagu qaban waayo ayaan u arkaa. Haye.
Madaxweynaha mustaqbalka waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Su'aashaasna waxay tahay dalka waxaa ka jiro dowladda maanta ka jirta. Dowladda maanta ka jirto maxaa la yidhaahdaa shaqaalaha dowladda waxay leeyihiin, waxaa lagu kala magacaabaa shaqaalaha permanentiga iyo kuwa temporary-ga. Labadaas shaqaalo dowladda way leeyihiin, wasaarad kastana way leedahay. Dowladda maanta dalka ka jirto waxay maaliyaddii iyo dhaqaalihii gacanta u gelisay kambaniyo ama shirkado oo dhaqaalihii haddii tahay canshuurihii soo aruurinayo, ayadoo dowladda ay dhaqaalo ku bixiso shaqaalihii oo permanentiga iyo temporary-ga, haddii mishaar qaataan iyo haddii gunno qaataan labadaba. Mees waxaa nagala muuqda ama ra'yi ahaan bulshada in shaqaalihii aan la aaminayn. Mustaqbalka madaxweyne haddaad dalka ka noqoto maxaa kuu qorsheysan? Maxaa la yidhaahdaa ma kambaniyada hadda jira miyaa hore u sii wadaysaa mase shaqaalihii yaa la aaminaya oo maadaama mishaar ay qaataan dalka ayaga u shaqeynaya?
Madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay maadaama nagala soo qayb gashay dood wadaaggan. Weli mayse dhicin musharax madaxweyne intuu dadka shacabkiisa u hor imaado fikirkooda ay weydii karaan oo ugu jawaabayaan. Aadaan kaaga mahadcelinaa. Waxaan ka mid ahay dadka aad u weyn kuu taageersan, waa ku faraxsanahay. Midda kale, gobolka Banaadir maanta boobaa ka socdo. Waxaa laga rabay guddoomiyaha gobolka oo kale dadka intuu u tago inuu u sheego oo wacyigeliyo dadka. Ayagoo la wacyigelin ayaa cagaf la marsiinaya. Habeen hore waxaa hadlaya ra-iisul wasaare, wuxuu yidhi dhulka annagaa iskale, ajaanibaa xataan sii karnaa. Mana ahan qofaana Soomaali ahayn in dhulka inta qof Soomaaliyeed laga qaado ajaanibna la siiyo. Midda kaleetood, wasiir wili caafimaad lama arkin gobolka Banaadir imaado. Daroogadii ku badatay, dhalinyaradii waxaa lagu gadayaa daawooyin dhacay, daawooyin kaleetoodoo xoogaa dadka maandooriyaasha ah. Weli wasiir caafimaad lama arkin. Guddoomiye gobolka Banaadir intuu baxay farmashiyo tagay koontaroolan lama arkin. Maxaa gobolka Banaadir haddaad qabatid, madaxweyne aad noqotid, maxaa kaaga aadan oo isbedel ah?
Laba su-aal waa ha oo isdul saar.
Horta waxa weeyaan dowladnimadaasaan sheegnay waxaa sharciba asal u ah. Dadka Soomaaliyeedna mas-uuliyaddii ay kuu dhiibteen ammaanada ahayd way muddaysnayd. Muddadaas waxaa la rabaa intaan la gaarin in isbeddelkii loo baahnaa ama doorashadii loo baahnayd ay dhacdo, haddii madaxweyne hadda jooga soo noqdo iyo hadduu mid cusub imaanayo. Taas waa sharci, waa dastuuri, waa khasab. Ciddii isku dayda inay diiddo wixii xeerkii dalka u yaallay iyo nidaamkii u yaallay iyo doorashadii loo baahnaa in la suubiyo, dabcan qaar badanoo horaa isku dayey, meeshii ku dambeeyaanna waan ognahay. Qofkii hadda isku dayana waxaan aaminsannahay kuwii hore meeshii ku dambeeyeen ayuunbuu mari doonaa. Shacabka Soomaaliyeed marka oo dowladnimada iska leh, shacabka Soomaaliyeed oo ammaanada iska leh ayaa kow horta waxaa laga rabaa inay baraarugsan yihiin oo ay fahamsan yihiin oo ay dadka siyaasiyiinta la xisaabtami karaan. Siyaasi kale, laba siyaasi arrintu kama dhexayso. Dadka mulkiyadda iskale, dadka dalka iskale, dadka dowladnimada iskale, dadka loo shaqaynayo dowladnimada in loogu shaqeeya la rabo, hadday diidaan qof ku dhiiran karaa ma jiro. Marka waxaan annaga qabanaa, aniga waxaan qabaa inaannu u diyaar garowno inaannu haddii iskudaygaas yimaado ka hor tagno. Sidaan uga hortagaynana waa fududahay, inaan qoryo qaadano iyo damaafiic inaan ridno ma baahan, inaan soo dibad baxna keliya u baahan tahay. Marka waa inaan sii diyaar garownaa maantay oo aan u sii sheegnaa siyaasiga damaca guracan iyo danaha shakhsiga iskale oo raba inuu ku takrifalo awoodda oo hadda ku takrifalaya, inuu yidhahdo hadda waxa looga xishoonaya waxa weeye muddadii la siiyey baa wax u dhiman yihiin. Laakiin marka waa inaanu ku talagallaa inaanaan aqbalin waxay dadku diidaan. Nin ku dhici karaa ma jiro, laakiin dadnimadaas ma leenahay, abaabulkaas ma samayn karna. Tan kale, dhallinyarada laga rabaa inay arrintaas hormuud ka noqdaan, waayo dadka dalka iska leh, dadka dhaxalkiisa iska leh, odayaasha maaha, waa dhallinyaradu. Marka waxaan aniga ku talinaa dhallinyaradu inay sii diyaar garowdo, isa sii abaabulaan, organizer yihiin, ay ka hor yimaadaan wax kasta oo mustaqbalkooda iyo dowladnimadooda iyo dalkooda iyo masiirkooda khatar gelinaya. Annaguna waan kala shaqaynaya.
Aad bay umahadsan tahay. Cabdikariin, su-aashiisii.
Cabdikariim su-aashiisii oo ahayd outsourcing waxa la yidhahda, shaqadii dowladda in shirkada gaara la siiyo oo lagu naasnuujiyo, ayna leeyihiin dad siyaasadda ka shaqeeya, xildhibaanna ka mid yihiin, wasiirra ka mid yihiin, qoysaska madaxdu ka mid yihiin. Arrintaas waa sharci darro, waa ku takrifal awoodeed, waa eex, waa dulmi dadka laga galow hayo. Haddaan annagu guulaysannana ma sii soconayso, waa joojinaynaa. Wixii faldambiyeedkaas galana waa la xisaabtami doonaa. Dadka loo asteeyey inay dadkooda u shaqeeyeen baan u shaqaynaya. Nidaamka dawligaana reform baan ku samaynayna. Reform waxaa la yidhaha dib u habayn. Meel ay ka shaqayn karto shan qofood in 20 qofood la geeyo macna ma samaynayso. Ya dowladdu maahan meel welfare laga qaato oo dadka lagu meelayo inay mushaar qaataan, biil ka qaataan loo sameeyo. Dowladdu waa meel loogu talagalay dadka bulshada in loogu adeego, lagu horumariyo, laga develop gareeyo baahidooda, horumarintooda, tababaradooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, jidadkooda laga keeno, laga hormariyo. Dowladda haddaan dowlad jirin maanta casrigaa lama noolaan karo. Marka Nasiib darro, dadaan bislayn, dadaan hogaamiye lahayn, dadaan fikir dowladeed lahayn ayaa hormuud noo noqday. Marka waxaa la rabaa sidaas si la-eg inaanu annaga rabitaankiina, rabitaanka dalkiina, bulshadan ay u diyaar garowdo hogaamiyaha ay rabaan oo aaminsan yihiin inuu ayaga u shaqaynayo, ay garab siiyaan. Aniguna ballantaasaan qaadaya inaan idin shaqeeya, garabkiina idin kale idinka rabaa.
Shamso. Mid waa dhulka.
Waxay ahayd
Dhulka.
Dhulka, haa. Runtii arrintan oo dhulkii dowladda la boobayo, wax la qaranaya ma la boobayo oo dadkii mas-uulka ka ahaa inay ilaaliyaan oo xanaaneeyaan danaha bulshadooda ay boobayaan, iyo dadka la leeyahay waa ganacsato oo ayaguna inta dowladdii ka soo gataan lacagta u geeyaan sii gadanaya, kulligood waa dambiilayaal. Dhulka dowladda ee ummaddu leedahana lama xaraashi karo. Haddii la xaraashiyana waddooyin sharciyoo la maray leedahay oo aan ilaa hadda la marinin. Marka waa ayaan darrada jirta, waa dulmiga iyo ku-takrifalka awoodeed ee maanta dalkeenna ka jira oo magac xumada iyo taariikh xumada iska leh. Waxyaabaha aad looga xumaada oo runtii qalbigeenna taabanaya waxaa ka mid ah in jaamacadda ummadda dhulkeedii la gatay oo la xaraashay oo cagaf la geliyey, oo aanan ka dhiidhin, oo aanan ka xumaanin, oo aanan ka qaylin. Annaga laftigeennu marka dembiga waxbaan ku yeelanayna. Arrintaas welina waa taagantahay. Waxaan arkay maal dhaweyd meel xaafad la yidhahdo Oodweyne oo iska caabisay nimankii burcadda ahaa ee warqadaha soo qaatay ee rabay dadka inay barakiciyaan. Dadka hadda lagu barakiciyey dhulka dowladda ee la dhacayo waxay gaarayaan 700,000 oo qof oo 90% dan yar ah, oo qaar badanoo ka mid ah ciidamada mushaarka yar qaata oo farantiga jira qoysaskoodu ay ka mid yihiin dadkii deganaa. Dulmigaas haddaan annagoo ka hortegin waa socona. Nimaan kuu naxaynin, kuu naxariisanaynin, mustaqbalkaaga aan kala jeclayn, inuu horteenna inta waxaas ku sameeyey aanan juuq ka dhihinin, eedda waxbaan ku yeelanaynaa. Maxaad uga qaylin weyseen? Maxaad u oran weyseen idinka yeeli mayno? Nagama xoog badna, nagama tiro badna, annaga ka tiro badan, annaga ka xoog badan, annagaa ka cod dheer, annagaa wax walba. Laakiin nin tuuga oo inta lacag soo qaatay askartii booliiskii ahayd dadka ammaankooda inuu sugaa lasoo ijaaranaya oo lacag la siinaya, cagaf baa lasoo ijaaranaya. Ninkii tuuga ahaa ee dhulkan danta guud la yidhi waa soo gatay, isagoo ciidan booliis wata iyo qoryo iyo cagaf ayuu xaafaddii soo gelay. Qofkaani in xataa guur lama leh, berri bannaa xataa lama leh, cagaf baa guriga laga gelinaya. Naxariis darrada ilaa heerkaasa iyo dulmiga heerkaasa inaan fiirsanno, annaga laftigeenna dembiilayaashan wax ka mid noqonaynaa. Laakiin wax la aqbali doona maahan. Dhul dadweyne ma xalaaloobo. Marka waxaa fariintaan dirayna waxaa weye, horta dadka ganacsatada laleeyahay ganacsata maahane waa niman burcade, inay ka waantoobaan oo ka joogaan barakicinta dalka dadkooda. Dadka barakicinayana waa siyaasiyiintoodii, waa madaxdoodii, waa ganacsatadoodii, waa askartoodii. Marka arrintaas shaqay naga rabtaa sidaan uga hortagi lahayn.
Dad badanna waa la sugayaan inay su-aalo ku weydiiyaan, waa rabaan. Gabadha su-aal kalaa jirtay, Inaad soo koobtaan rabaa midaas su-aalaha inaad noo soo koobtaan rabaa.
Su'aasha labaad maxay ahayd? Arrinta dhulka waa arrin muhiim ay ahayd, koobitaan ma gasho.
Haye.
Marka arrintaas abaabul bay naga rabtaa iyo sidaan uga hortagi lahayn. Annaguna waxaan diyaar u ahay inaan hormuud idiin noqdo.
Tan ay ku sheegtay dhalinyaradii inay daroogo iyo waxyaabahaas waddankii la soo gelinayo.
Waddankan xuduudihiisa ma sugna, waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya cidnama kontaroosho, regulation ilaaliyana ma jiro, hay-ado qaabilsan arrintaasoo la dagaalamana ma jiraan. Marka dayacaadda dowladnimo ee dalka ka jirtay ka mid tahay, dayacaadda bulshadeennu ay wajahaysay ka mid tahay. Waxaana keenaya dowlad xumada iyo hoggaan xumada iyo ka warqab la'aanta iyo dowladdii ay ahayd inay shaqooyinkaas qabato inay ku mashquulsan tahay dadka inay barakiciso, dhulkana boobto.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa, waayahay, waxaan siinaynaa gabadhaas sii bal ama gabadhii markaas joogta oo hadlaysa.
Aadaan kuu salaamaa, mudane musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Magacayga marka hore waa Nasra Maxamed Maxamuud. Su-aashaa ku weydiinaya marka hore waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hore u ballan qaaday yacni inuu dhammaystiri doono dastuurka Soomaaliya, laakiin ma uusan dhammaystirin. Su-aashaa ku weydiinaya haddii kuusoo gaabiya waxay tahay, Maxaa kuu qorsheysan adiga markaad noqoto madaxweyne? Yacni inaad dhammaystirto dastuurka Soomaaliya, qorshahaaga ma ku jira? Aadaa umahadsantaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, gadaal wiilashaas iisi.
Musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi in aan aragtiisa caawa aan dhegeysano aad aan faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Su-aasha musharaxa aan weydiinayo waxaa waaye, meesha aan ka dhimanay waxaa waaye ma jirto waddanka siyaasad loo dhan yahay ama dastuur lagu heshiis yahay. Musharax madaxweyne, ma laga yaabaa haddii aad madaxweyne waddankaa noqoto oo aad ku guulaysato in dadkan Soomaaliyeed ee kala tegey aad u keento siyaasad loo dhan yahay oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin? Waa mahadsantihiin.
Magacayga Ishwaaq Nuur Ibraahim waaye.
Shuwaaq, haye.
Waa idin wada salaami dhammaan, khaasatan madaxweyneen musharax insha Allah. Inan su-aal yar ah wataa, ma badno. Su-aashaan wato waxaa waaye 700,000 oo masaakiin oo murayida la barakiciyey. Makuu qorsheysanta haddaad Ilaahay kugu guuleeyay inaad madaxweyne noqoto in aad masaakiintaas guryo u samaysiyo, hooy iyo waxbarasho iyo caafimaadba? Taas ma kugu jirtaa?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, waa kuu soo wareejinaya saddexdii. Waa su-aalaha waa naloo soo koobaya, kadibna waan siinaynaa. Ya, haye.
Taabsan waxay weydiiyey dabcan horta dastuurku waa aasaaska dowladnimada, waa heshiiska bulshada isku haya, waa inay bulshada Soomaaliyeedna heshiis ku tahay. Qof gaara iskama soo qoran karo. Processka uu marana waxaa u dambeeya in dadweynaha Soomaaliyeed u codeeyaan. Maalinkii loo codeeyo wuxuu noqonayaa final ama barnaamijka stangan. Dastuurkii waagii hore lagu soo heshiiyey dowladnimada markii lasoo dhisiyey Kenya, meesha la Mbagathi lagu soo dhisay, wuxuu ahaa dastuur Soomaalidii wakiiladeedii Kenya isugu yimid ay ku soo heshiiyeen. Asaga asal noo aha. Duldaleelo badan buu yeeshay. Duldaleeladaas in la dhammaystiro waxay ahayd himilada dowlad kasta, laakiin waxaa soo baxday in badanoo ka mid ah inaysan daacad ka ahayn inay dhammaystiraan dastuurka oo si saxa u dhammaystiraan. Hadda waxaa u dambeeyey xukuumadda hadda jirta iyo Xasan Sheekh, dastuur dhammaystir maahayna, waxay sameeyeen dastuur bedelid, dastuur cusub bay sameeyeen. Maxaa waxyaabaha asaasiga oo dastuurka oo Soomaalida heshiiska ah waxaa ka mid ah hanaanka dowladeed oo ahaa parliamentarian waxa la yidhahdo, si looga hortago awoodda dalku inay hal qof gacantiisa ku ururto. Waayo dowladnimadii hore waxa burburiyey awooddii dalka oo dhan hal qof gacantiisa gashay. Marka parliamentarianku wuxuu asal kalkiisu yahay in qofka ama xisbiga dadka ugu badan hela uu xukunka hayo, oo dadka xisbigaasuna dadka uu yahay accountable ama dadku la xisaabtamaya. Waa la bedelo, waxaa la yidhi madaxweyneanu ka dhiganaynaa, madaxweynaan ka dhigaynaa. Nidaamkii dawliga ah ee lagu heshiiyey oo iyadoon heshiis lagu hayn aad ka dhigato oo baarlamaanka rabtida oo markiisii horena qaabka rabtida kusoo galay lana laaluushi karo aad ka marsato. Dabcan khilaafka asaasiga oo hadda maanta taagan meesha ka soo bilowday, haddaad dadka Soomaaliyeed rabitaankooda la inkiro, khilaafkaa sii ballaaranaya maahane. Marka hogaamiyaha mas-uuliyadda koowaad oo laga rabo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxay heshiiska ku ahaayeen inuu ilaaliyo, wixii ka dhimanna ogolaanshahooda lagu dhammaystiro. Taasuna meesha way ka maqanta. Annaga haddaanu guulaysano, waxa annagu aan rabno ku shaqayn mayna, waxa ummadda Soomaaliyeed rabtaan ku shaqaynaynaa. Mas-uuliyadda koowaad aan leenahay oo madaxweyne leen waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inuu isu keeno, waxay heshiis ku yihiinna isugu keeno, uuna yeesho dadnimadii iyo hoggaankii uu isugu keeni lahaa oo ku midayn lahaa. Waana qodobka koowaad. Qodobka labaad oo tiirarka aan rabno dowladnimadana ku shaqeyno, dal midaysan iyo dad midaysan waxay ku midoobi karaan waxay heshiis ku yihiin oo dastuurku kow ka yahay. Laakiin dastuur dadka gobollada jira ay diidan yihiin, madaxweynaha Xamar jooga keligiis inta u geyna, waxa dhan oo khilaafka Soomaaliyeed la isugu keeni lahayn waxa waaye aragti shakhsi iyo aragti reereed iyo aragti kooxeed oo rabta inta kale inay inta ka booddo ayadu rabitaankeeda ku socoto. Taasna ma shaqaynayso. Su-aasha labaad waxay ahayd kala qaybsanaanta siyaasiga ah. Axmed su-aashiisi. Dabcan waa ujeednaa dalkan waa kala qaybsan yahay, dhufaysyo qabiil bay kala galeen, maamullo maaragtay si un u qabiilaysan bay kala leeyihiin. Waxaa maqan hoggaankii daacadda ahaa oo isu keeni lahaa oo ay dadka Soomaaliyeed kulligood aamini lahaayeen, oo aaminsan cadaalad, Kuna shaqeeya cadaalad. Marka caqabadaha dowladnimada Soomaaliya hortaagan waxaa ka mid ah kala qaybsanaanta siyaasiga iyo kala qaybsanaanta qabyaaladaysan ee dalka ka jirta, oo nin walba meel dhufays kaga jiro oo uu cabsi ka qabo awooddii dowladnimada in lagu abiyuuso ama lagu takrifalo, oo taagan haddeeraa dowladnimada lagu takrifalaya, oo ninka meesha taga cidduu raba wax siinaya, cidduu raba uu maaragtay wax u goynaya, cidduu raba uu dilaya, cidduu raba eryaya, dhulka xaraashanaya, jagooda cidduu raba siinaya, reerkiisuu buu leeyahay booba ilmihiisa. See lagu aaminaya marka ninka Hargeysa jooga ama ninka Garowe jooga ama ninka Kismaayo see ku aaminaya ama ninka Dhuusamareeb jooga? Horta dhaqankii lagu aamini lahaa la imow, hoggaankii lagu aamini lahaa la imow, ya daacadnimadii lagu aamini lahaa la imow. Waa in dadka Soomaaliyeed ku kalsoonaadaan hoggaanka dalka mas'uulka ka ah iyo dowladnimada. Khilaafka markaasuu meesha ka baxaya. Laakiin inta aysan kalsoonidaasu jirinin oo ka dhigay wax hadayay ka laga dabaqaylinayo, cid isku iman kartaa ma jirto. Marka waxaan leenahay, waxaan aaminsannahay inaan leenahay hoggaankii iyo daacadnimadii iyo cadaaladdii iyo xiriirkii bulsho ee Soomaaliyeed oo aanu isu keeni karno dadka Soomaaliyeed, waxa ay ku wada kalsoonaanna aan horumar uga dhaqan karno oo abuuri karno.
Waayahay, gabadha shuwaa maaragtay su-aasheeda.
Ashwaaq.
Ashwaaq.
Dabcan dadka la barakiciyey waa dad Soomaaliyeed, waa dad danyara, waa dad degaanadoodii intooda badan ka soo barakacay, waa dad ay duruufta ku khasabtay inay jiingado iyo xerooyin qaxooti iyo ay degaan meeshii bannaan oo ay salka dhigi karaan. In dowladduna waxay u jirtaa waxa waaye inay dadkeeda dar yeesho. Taraaxumkuna waa aasaas. Haddaanan annaga isku naxariisan, Ilaahay naxariistiisa ma noo imaanayso. Irxamu fi lardi yarxamkum man fi samaa, man laa yarxam laa yarxam. Haddaanu dadkii mas'uulka aan ka ahayn aanan u naxariisan, duruuftooda aanan dhowrin, aanan tixgelin, meeshay degan yihiin meelay uga guuraan aanan siin, noloshooda sidaanu wax uga bedelna aanan la imaan, inaan madax u noqono wax macnaha sheegaysa ma leh. Dambiilayaal kale inaan noqonno jagada u raadin mayno. Dadkaas waxbaanu qabanayna. Waxaana qorshaha noogu jirta wasaarad dhan oo la yidhaahdo Wasaaradda Daryeelka Bulshada inaanu abuurno, oo dadka danyartaa duruuftooda keliya inay ka shaqaysa shaqadeedu tahay.
Waayahay, waa noo dhamaatay su-aalihii. Yarkan baa gacanta dhowr mar taagan yahay.
Marka hore waa u mahad celinaa musharaxa iyo TV-ga intaba oo noo saamixin inaan meeshaan isku imaano, su-aalna weydiino. Intaa markii laga soo tago, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo adduunku markii maxaa la lahaa, hadda markii madaxweyneyaasha la dooranayay, nin walba wuxuu sheegaya inuu sameynaya maxkamad dastuuri ah. Meeshaan waxaa nooga soo qorta sideed qodob. Hadhow haddii waxaanaa fuli weysid, maxkamaddii ku qaban lahayd oo maxkamad dastuuriga horta ma sameynaya? Su-aasha koowaad taas waaye.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Bukhaari Aadan Nuur. Mudane Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Sideed aragtiyadoo aad u qurux badan oo laga dheehan karo hanaanka hogaamintaada waana hor yaalaa, waana ku qanacnay, maasha Allah. Marka waxaa rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo, su-aashaas oo ah aragtida waxaa carabka waxaa ku xoojisay nidaamka doorashooyinka in la isku khilaafsan yahay. Marka aragtida aa ka qabto, mabaadi'da aa ka qabto doorasho xor iyo xalaal in la heli karo, adiga mabaadi'da ka aaminsan tahay in doorasho xor iyo xalaal la heli karo taasoo musuqmaasuq ka fog, sidee aad aragtidaada ay tahay inaana la wadaagto aragtida doorashooyinka aa ka qabto?
Su-aashaas waa la weydiiyey, waa ka jawaabaan u malaynayaa. Haye, ninka hore soo sii. Haye, haye.
Ayadoo gacan taagantaha tegi mayna caawa.
Haye.
Insha Allah.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane murashax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Xaaji Axmed Fiqi, oo ku salaamaya. Sidoo kale waxaan caawa aad aan ugu faraxsanahay inaan aragno wejiyo cusub oo lagu bartay dadka iskooda u shaqaysta oo ganacsatada ah oo aan hore loogu arkin qabqabla iyo waxyaabahaas inay madaxweynenimada isku soo sharxaan. Taasna waa ifafaalo aad u wanaagsan oo dalka ka jiro, maadaama idinka aad joogtaan in dadka kale loo daayo siyaasadda ma aha, maxaa yeele bulshadu waxay u baahan yihiin dad danahooda ka shaqeeyo oo dareemi kara.
Waxaa aad ii soo jiiday qodobka afaraad oo aad tidhaahday dowlad loo wada dhan yahay ama dowlad la wada leeyahay iyo daryeel bulsho. Haddii aan fiiriyo, ani waxaan u hadlayaa maadaama dastuurkeena oo
Su'aala lagaa rabaa, laakiin su'aal weydii.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama dastuurkeena hore oo qabyo ahaa ee ku jirtay 4.5, dad waxaa jirta ee la yidhaahdo waa laga tiro badan yahay ama waa la heeb soocaa, sida doonta ha ahaato. Haddaba markaa madaxweyne noqoto, insha Allah, mustaqbalka dadka noocaas ah in dowlad loo wada dhan yahay ay arkaan, ay xaqooda helaan, ma qorshaha ma kugu jiraa inaad ka shaqayso oona laga gudbo waxaa la yidhaahdo 4.5? Su-aasheeda halkaasay ku wajahanta.
Magacaygu waa Mahad Cabdirasaaq. Waxaan hore u galayaa su-aasha. Musharaxiinta inta badan waxay ka baqaan doorashada qofkii codka ah, balse doorashada dadban Xasan Sheekh Maxamuud asagaa bilaabay sanadkii markuu ahaa 2017-kii, balse kumuusan guulaysanin. Waxaa guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse inay dhiiradaan maxaa diidaayo ee doorashada qofkii codka ay galaan si shacabka Soomaaliyeed awoodda dib loogu soo celiyo oo looga maarmo odayaasha siyaasadda isku bahaystay oo maalin walba xildhibaan lasoo qorta aan bulshada waxba aanu taraynin, oo asaga keli siyaasi oo mar walba calooshu shaqaystaa, mar walba in noo soo saaro aan waxba noo qabanayn? Marka su-aasha waa sidaa.
Saddex su-aalood waaye.
Tii koowaad wuxuu ahaa
Bukhaari su-aashiisa waa horaad uga jawaabtay, waa doorashada.
Waxay ahayd dastuur, maxay ahayd maxkamadda dastuuriga. Maxkamadaha horta cadaaladda, nidaamkan cadaaladda ma shaqeeya, waad ogtihiin. Wuxuu ku dhisan yahay laaluus, wuxuu ku dhisan yahay corruption, wuxuu ku dhisan yahay ninka lacag badan buu u shaqeeyaa, laba qof lacag baa laga qaatay. Nidaamka dawligaana inuu shaqayn waayo waxyaabaha ka mid ah waxa weeyaan, hadda waxa leeyahay doorasho qof iyo coda la qabanaa, qofkii arka in la boobay meel u dacwooda ma leh. Maxkamadu inta tago kayskiisa geysto oo madax bannaan ma jirto. Marka waxyaabaha qabyada ah oo su'aalahaaga hortaagan baa ka mid ah. Marka dabcan haddaan rabno cadaalad, nidaamka cadaaladda inaan dhisno, kow horta maxkamadaha waa inaan madax banayno. Waxyaabaha rabno annagu inaan kusoo darno waxaa ka mid ah maxkamadaha islaamiga, qaaliyaal shareeca islam wax ku xukumaan kusoo darayna. Maxkamadda sare ama maxkamad dastuuriya oo madax bannaanna waa dhisaynaa, waa biyo kama dhibcaan, waa waxyaabaha dowladnimada dhammaystirkeedii ilaa hadda cidina ku guulaysan weyse. Sababtaa nin kastoo yimaado wuxuu arkay maxkamaddaas hadduu dhisayna asaga caqabad ku noqonayso, marka cag buu saaray. Annaga waa isku kalsoonnahay, maxkamaddaas waa dhisaynaa laazim, waayo ujeeddadanu dadka inaanu wax u dhisno wey, maana annagu inaanu isku difaacna maaha, inaan wax barno. Mar 4.5 su-aasha ah, 4.5 markii horena duruuf baa keentay, duruuftii waktigii loogu talagalana waa ka dheeraatay. Annagu marka waxaan aaminsannahay campaign ahaan dadka Soomaaliyeed inaysan qabiil kale lahayn, qabiil yar iyo qabiil weyn uusan jirinin, dadku ay kulligood hoos galaan dowladnimada ama stateka, ayna noqdaan muwaadiniin dowladeed ay noqdaan, tartanka na loo furan yahay, dowladduna ay noqoto merit based ama ay ku dhisnaato cadaalad. Haddii la yidhi meeshaan shaqa dowladeed baa ka furan, dadku imtixaan bay u gelayaan, qofkii ku guulaystaa iska leh ya. Waayo dadka dhan muwaadiniin bay noqdeen, reer hebelnimo ma jirto. Qof reer hebelnimo shaqo ku helaya hadduusan jirin, ama qof reer hebelnimo si gaara wax loogu xadaya hadduusan jirinin, dadku nidaamka dawliga waa ku kalsoonaanayaan. Qof walbana meeshuu ka gaaro iyo wuxuu ka helo iyo dadnimadiisa iyo dadaalkiisa iyo aqoontiisu ku meel maraya. Marka horta meeshaan u soconno waa halkaas. Markii horena waxay dadku waxay yidhahdeen annaga qabiilada waaweyn baa dowladda iska qaadanaya, waxba heli mayno. Inclusivity qorshaha baa loogu daray. Laakiin haddii laga gudbo cadaalad darrada iyo dulmiga, dadku qof walbaba wuu ku qancayaa nidaamka dawliga, waana aaminaya. Taasaana hiigsanayna insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niga musharaxiinta.
Dabcan waxaan rabnaa laba shay inaan kala fahmo. Horta qof iyo cod, qof Soomaaliya diidan inuu jiro u malayn maayo, siyaasi diidanna inuu jiro ma umalaynayo, hadduu jirana ma badna. Laakiin waxaan rabnaa wax kasta marka la samaynayo waxay u baahan yihiin shuruudo ka horeeyaa jira, oo wixii siday si sax ahaa loogu talaga ugu dhacaan, shuruudihii ka horreeyey waa in loo la sameeyaa.
Haddaad beer falaysid, adiga moogtahay geedkii hore ma ka taagis, geedku mira dhali ma, waa inaad ka soo shaqaysaa dhulka, waa inaad banaysaa, carrada waa inaad gedisaa, waa inaad mirihii ku shubtaa, waa inaad waraabisaa, waa inaad shimbirta ka maxsuulka kabacdi waa cunaysaa. Wax kasta marka waxay rabaan waa waxbarashadii oo kale. Adiga oon dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare ka soo bixin jaamacad bilaabi karta. Wax marka waxaa raba waxaa la yidhaha prerequisite, wax walba shuruuda ka horreeyaa jira ya. Marka waxaa la rabaa horta heshiiskii siyaasiga ahaa waa inuu jiraa si doorasho qof iyo coda oo xor oo xalaala oo credible oo loo sameyn yahay loo helo. Heshiiskii siyaasiga waa inuu jiraa, dastuurkii waa inuu diyaarsan yahay, amnigii waa inuu diyaarsan yahay, waa inay dalkoo dhan ka dhici kartaa, waa in madax bannaani oo dadka doorashada qabanaya ay ka madax bannaan yihiin nimanka siyaasiyiinta oo aysan qoran karin, waa inay cid walba ku qanci kartaa, waa in ilaaliyaal caalami imaan karaan, waa in cid walba kontrooli kartaa. Marka horta waxaa la rabaa shuruudihii ka horreeyey doorasho qof iyo cod ah inay qabsoonto oo xor oo xalaal ah ma la sameeyey? Maya. Hadduu answerku yahay ama jawaabtu maya tahay, dee doorasho qof iyo xalaal ma dhici karto. Waxaa ka mid ah maxkamad madax bannaan oo loo dacwoodo maanta ma jirtaa? Dalkan Kenya nagu dhegan waa ogeedeen, doorashaa la qabtay, niman baa dacwooday, maxkamaddii geysteen, waa la kasala doorashadii, waa lagu celinayaaba because of fraud. Kula taha Soomaaliya inay ka dhici karto maanta ninka dhulka boobaya inuu taa samayn karo? Ma kula tahay? Ma ku aamini kartaa ninka dhulka boobaya oo jaamacadda ummadda gadanaya doorasho qof iyo cod ma ku aamini kartaa? Mogta, that's why aan u leenahay annaga campaign ahaan waxaan rabnaa wax heshiis lagu yahay. Maxaa suuragala duruufta maanta jirta ayaa asal ah. Waxaa la yidhi
Wuxuu ku leeyahay dadka hadda maanta jooga oo tartamaya, musharaxiinta oo dhan, mar walba waxay dhahaan markii ay iyagu hadda markaad istaagtid oo aad rabtay inaad ololaha doorashada inaad u istaagtid, markaad rabto kelmadaha ugu waaweyn ee dadka inaad kusoo jiidata rabto, ayaguna ay kusoo jiitaan rabto, waxaa ka mid ah: waxaan qaban doonaa doorasho hal qof iyo cod, waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka ayaad ku howlgeli doontaa. Laakiin markii xilka la waayo, ogow bilcagsi.
Markii xilka la tagana lagama shaqeeyo.
Ya.
Markii xilka la tagana lagama shaqeeyo.
Waa laba dhinac laakiin.
Marka xilka la tago hadda, marka waxaa rabaa in lagu eedeeyay ahayd, in lagu eedeeyay ahayd doorasho qof iyo coda kamaadan shaqayn, dastuurkii ma oo heshiis lagu yahay maadan qabanin, maxkamaddii dastuuriga ahayd maadan qabanin, in lagu eedeeyay ahayd. Laakiin hadda maalan waxaa ka soo qaataa gobolka Banaadir baa waxaa laga wadaa diiwaangelin. Qof waxaan arkay 30 jeer isa soo diiwaan geliyey. See u aaminaysaa marka adigu 30 jeer oo xaqiiqa ah?
Ma jirtaa laakiin taas?
Of course, maxaad beenta u sheegaya?
Ma jirtaa?
Magaaladan hadda moogtahay.
Ma jira hadda intiina qof oo 30 jeer isdiiwaan geliye miyaa jira?
Ama hal mar ka badan.
Ya.
Hal mar ka badan dheh.
Afar mar soo maha? Qofkaasaa noo sheegaya aawa qofkaas afar mar isdiiwaan geliye.
Adoo moogtahay.
Haya, hadda madaxweynaha maxkamadda uu saaran yahay, yaa isdiiwaan geliye? Haye, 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 waayahay.
Maya, fiiri, adiga moogtahay sideedaba moogtahay nidaamku inuu transparent noqdaa la rabaa.
Haye.
Qof kastoo u tartamaya inuu ku qanacsan yahaa la rabaa. Waxaa la rabaa audit waxa la yidhahda in loo diro. Audit in loo diraa la rabaa oo international ah. Waxaa la rabaa ninkii laga ilaalinayay hadduu maamulayo macquul ma noqonayso. Hadda dadku waxay aaminsan yihiin qof kasta oo meesha la geeyey oo la qoray inuu Xasan u codaynayo oo uu la dhihi doono hadhow 98% Xasan baa ku guulaystay. Marka inay taasi u dhicin baa la rabaa. Wixii badnaan wixii waa lagula leeyahe miiska saaro, ha lagu wada qanco inay yihiin wax saxa.
Waaya, haye, yaan siinaa? Waa lagu siinaaye. Waxaad siisaa dhowr mar qofaa gacanta taag. Gabdhaha horta iisi, gabdhaha horta sii. Gabadhu waa habluhu hadday istaagaan waa bilaa shuruud, rag waa xoogaan gabdhehe. Haye, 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 haye.
Cumar Cabdulaahi Axmed Cumar Fiqi, waxaa ka hadlayaa sidee u maareyneysaa maamul goboleedyada iyo federaalka Soomaaliya, maadaama ay nagu badatay sanadkan waa reer hebel iyo waa reer hebel.
Bismillah, waa mahadsantaha Xasan Cadde iyo tiimka MSTV. Musharaxan waa salaamaya. Su-aashu waxay tahay, Mudane musharax, xaaladda Soomaaliya haddii la yidhaha maanta waa laga hadlaa, qof ka hadla tegaa iskiisa asagoo xitaa isaga qoslaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay su-aashaan ku weydiinaya Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay soo bandhigteen ayagoo procedure ay doonayaan inay dadka Soomaaliyeed ka gadaan, ama micno ha lahaado ama yuu macno lahaan, laakiin qorshay soo bandhigeen. Nimankiina musharaxiinta ee doonaya inay kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabsadaan, maxaa diiday inaad noo soo bandhigtaan qorshe comparison aan ku samayno oo loo soo bandhigo dadka Soomaaliyeed iyo musharaxiinta ee dad Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba, laguna xalli karo mashaakilka khilaafaadka siyaasiga oo taagan, oo dadka aad ka gadaan inaad qorshe procedure saxa soo samaysaan, inta iska daydaan macnahan ah wax lagu heshiis yahay, qorshe keena, inaad qorshe keentaan oo dadka Soomaaliyeed oo u soo bandhigtaan oo tirahayn maanta mawduucaana suurtagal ah dalka doorasho in looga qabto, inaad noo soo bandhigtaan, maxaa diiday adig?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa Cali, waa lagu haye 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 Cali.
Bismillaah. Dhammaan waa idin salaamaya. Marka ugu horeyso SMS TV iyo musharax madaxweyne, salaan ka bacdi, mudana madaxweyne, musharax madaxweyne, waxaa nagu batay 10 madaxweyne iyo madaxweynihii qaranka oo isdhex fadhiya. Dowladaha deriska nala ahna meel kastoo joogaan waxay leeyihiin konsalla wax la yidhaahda ay leeyihiin. Maxaa kaaga qorshaysan haddii aad ku guulaysato madaxweyneyaashan faraha badan oo tayga inta soo xirto maya warka dhahayo, madaxweynaha warkiisa aan yeeli karin? Maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasha intaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Aad baad u mahadsan tihiin.
Su-aasha koowaad iyo midda saddexaad waa isku yara dhow yihiin oo maamul goboleedkay yay khuseeyaan. Saddexdaana dhammaynayna soo ku koobaya. Marka horta maamul goboleedka hadda jira iyo qaab federaalka inuu dalku ku dhisan yahay waa wax lagu soo heshiiyey oo Soomaalidii bilowgii dowladnimada markii lagu soo dhisayey lagu heshiiyey. Waxaana la yidhaahdaa waa the law of the land, waa sharciga dalka u degsan bay ka mid yihiin. Ma shaqayn waayey? Caqabada ma keenay? Dhibaatooyin ma keenay? Haa. See laga yeelayaa mustaqbalka? Waa dood furan. Annaga campaign ahaan marka waxyaabaan aaminsanahay waxaa ka mid ah nidaamka federaalka la yidhaahdo waa qaab maamuleed awooddii dalka la wadaagayo, wax cillada uu leeyahana ma jiraan. Waxaa keliya muhiima in laga heshiiyo awoodihii dawliga ahaa sida loo kala leeyahay. Maxaa maamul goboleedku mas-uul ka yahay? Maxaa dowladda dhexe mas-uul ka tahay? Layskuna ixtiraamo mechanismkii khilaafkii yimaada ama formuladii ama qaabkii wixii khilaaf yimaada loo xallin lahaana lagaga heshiiyo. Waxaan marka ayaan daraa oo aan weli dhicinba madaxweyne nidaamkaas federaaliga ee Soomaaliya ku soo heshiisay aaminsan ama ku shaqeeyey maba soo marinba. Marka maadaama wixii lagu heshiiyeyba aan lagu shaqaynayn oo nin walba, nin kastoo yimaada dowladda federaalka uu qorshe asaga u gaara oo wixii lagu heshiiyanayn inta la soo baxo ku shaqaynayo, waxaa ka hor imaanaya resistance fara badan, isdifaac badan baa ka hor imaanaya oo la leeyahay ma waxaa rabtaa annagana inaad halkaana qabato ya oo waxay u dhammaanaysaa wax badani waxay saxmayaan markii kalsoonidii dowladnimada ay abuuranto, markii sharciyadda dowladnimadu hirgasho oo ay shaqayso, markii la ixtiraamo wixii lagu heshiiyey ee la kala lahaa ya waxaa imaanaysaa nidaamkii inuu yeesho wada shaqayn dhammaystiran. Marka runtii waxaan aniga waxyaabaan qabna waxaa ka mid ah caqabadaha taagan oo wada shaqayn la'aanta waxaa sabab u ah kalsooni darrada iyo ayadoo la inkirayo ama la dafirayo ama aan lagu shaqaynayn wixii hore horta heshiiska lagu ahaa. In qaabkaas uu shaqeeyo oo la dhammaystirana aysan qorshahaba ku jirin, nin walba uu rabo awooddii shakhsiga ahayd ee kacaankii inuu soo ceshado. Annaga marka aragtidaas ma lihi. Waxaan aaminsannahay in uu yahay xalka aasaasigaa wada hadal, isfaham, isku kalsooni iyo in laga heshiiyo qaybsiga awoodaha kala duwan. Annaga waxyabaan aaminsannahay waxaa ka mid ah adeegga bulshada in maamul goboleeda la siiyo, waxbarashada, caafimaadka, booliiska. Ya anigu anoo madaxweynaha saldhigga booliiska ku yaalla Dhuusamareeb ninka xukumay anigu inaan magacaabo Doesn't make any sense. Wax macnaha ilaada lama. Awooddii dowladnimada mar haddii la wadaagay, waxaa la rabaa in ayadii laga heshiiyo, cid walba awoodda ay gaarka u lahayd loo daayo, ya ayna kalsoonidaasu dhalato. Marka waxa dhan oo caqabadaha jira waa ku takrifalka awoodda iyo maquuniska, iyadoon la wada tashanin wax badan oo ay ahayd in laysla fahmo aan la ogolayn. Midda kale, marka waxaan malaya labadaas taasaa ka wada jaabaysa. Su-aasha kale oo uu ninka odaga ay weydiiyey, qorshe la imaada, qorshe la imaada. Dabcan horta qorshe cid gaara la imaan karto ma jiro. Waa inuu qorshe waddanku qorshe leeyahay. National issue baa jira wax la yidhahdo. Waxa la isku haystana waxa weeyaan dastuurkii iyo shuruucdii dalka u taallay waay waxa la isku haysto oo aan siday ahayd loo isticmaalayn, oo ninka markaas xilka haya uu inta xagga iska dhigo juhdigiisa iyo dadaalkiisa uu yahay kursigaas siduu kusii joogi lahaa oo wuxuu sii bililqaysan lahaa, awood uu ku takrifalan uu heli lahaa. Horta waxa la isku haysto waa taa wey. Waxaan malaynayaa inuu imaqlayo. Ha. Marka mar walbaba go'aamadaadu waxay ku xiran yihiin xaaladda jirta, waa inaad ka tujurtaa. Anigu hadda haddaan qorshe soo samaysto, anigoo musharaxa, musharax kalena qorshe soo samaysto, musharax kalena qorshe soo samaysto, ama aan inta isku tagno qorshe annagu aan idhaahno saanay noola muuqataa, waxaa ka habboon in la yidhahdo aan isku imaanno, qorshe aan u dhannahay aan samayno oo dalkan anfacayo lagu badbaadinayo. Nin marka meeshaasaa qof walba wuxuu bidayaa inay tahay meesha ugu habboon.
Waxa uu ka wadaana u malaynayaa dowladdii qorshay la timide, mucaaradku maxay qorshe midaysa ula imaan Haye.
Dowladda qorshe lama iman. Dowladda qorshe lama iman. Dowladda propaganda la timid iyo waxaan suuragal ahayn.
Waayahay.
Marka annagana inaan propaganda kala samayno xalka maaha. Xalka waxa weeye inaan idhahno xalka waxa weeye ha laysu yimaado, wax heshiis lagu wada yahay oo kulligan aan ku wada qanacsannahay aanu ku howlgallo, dalkana aan khilaaf kale ka badbaadino.
Waayahay.
Magacaygu waa Saciide Xasan Faarax. Waxaan salaamayaa musharax Cumar Cabdiqaadir Axmed Faqi oo ku faraxsanahay dood wanaaggan. Weligeed dood wanaag kama aana qaabilin. Muddo 8 beri aan joogaa waddanka, 30 sanana waa ka maqnaay. Su-aasha aan ku weydiinayo, waxaan soo maray jidka, waxaan waayay wasaaradda caafimaadka. Waxaan arkay raashin siduu rabo waddanka u soo galo ee aan la baarin, ee dayga laga bedelo, ee ummadda Soomaaliyeed ku dhammaatay, ee kansar u badan yahay, ee kontarool lahayn, ee maxay kaagala tahay? Hadal badanna ma aqaanin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haye, waxaad ii siisaa.
Bismillah, asalaamu calaykum. Musharax madaxweyne Cumar Cabdulaahi Axmed Fiqi wugsal Cabdiqaadir Fiqi wug salaamay. Bacdi salaam, su-aashii saas ma u yara weyno.
Magacaaga sheeg.
Caaisho Nuur aa leedahay.
Caaisha Nur, haye.
Qodobka aan rabo inaan ka hadlo waxaa qodobka sideedaad. Waxaa dhahday maalgelinta dhalinyarada iyo mashaariicda wax soo saarka.
Haye.
Okay, dhalinyaro waxaa jirto. Okay, dhalinyaro waxaa jirto wadanka oo ka cawanayso shaqo la'aan, oon xitaa ka mid ahay. Marka waxaan rabaa madaxweyne walba wuu isoo sharxaa, madaxweynaha ugu horeeyay dalka ma tihid, wuu isoo sharxaa, waxbuu dhalinyarta la imaadaa. Waxaa laga yaabaa aniga hadalkeena iyo su-aalaheena meesha inay ku damaana laga yaabaa, laakiin taas ma ka filnayn hadduu Ilaahay idmo xilku kugu guuleysi. Marka waxaa rabaa dhalinyarteena maxaa anaga noogu talagashay, maxaa anaga baahida ugu weyn ee anaga ka cawanayna shaqo la'aantaas iyo waxyaabaha soo hoosgalaya, maxaa kaaga qorshaysan dhanka dhalinyarada? Waana maas.
Magacaygu waa Axmed Cusmaan Aadan. Waxaan salaamayaa musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Su-aashii aan ku weydiinaya waxay tahay, mudan madaxweyne, dhanka waxbarashada, dhanka wasaaradda waxbarashada sanadkan iyo sanadkii horeeyey arday waxaa dhacday ugu yaraan 10,000 camal ah. Marka maxaa kaaga qorshaysan dhanka waxbarashada?
Haye, waa mahadsantahay. Dhanka waxbarashada.
Waxaan rabaa walaashay inaan uga mahad celiyo ayadoo joogtay dhowr casho inay caaway waqtiga qaaliga ah noo timaado, nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Dabcan hadda ay su-aashan waa ka jawaabnay oo ahayd dayacaadda dalka jirta iyo khataraha bulshada ay wajahayaan oo aan waxba laga qabanayn.
Dabcan hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga controlka, hadday noqoto xagga ilaalinta soo dejinta, hadday noqoto waxaasoo dhani xal baan u haynaa. Haddaan annaga guulaysanana wax weyn baan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkeeda waa noo diyaarsan yahay. Dhalinyarada wax badan baan ka hadlay. Dhalinyarada horta waxaa laga rabaa ayagana kaalintooda inay qabtaan, barnaamijna ay leeyihiin. Annaga campaign ahaan waxaa nooga qorshaysan, haddii Ilaah yidhaahdo oo waddankan aan mas-uuliyaddiisa qabanno, dhallinyarada inaan u samayno barnaamijyo dhallinyaradu ay ayagu aysan shaqaalo noqonayn, ay shaqa abuur noqdaan, oo aan u samayno incentives iyo hiigsi dowladeed oo aan leenahay waxaan rabnaa wax soo saarka noocaasa in la horumariyo. Qof kastoo marka barnaamijkaas diyaar u ahna dowladdu ay garab istaagto, wixii uu baahnaana inta badan la siiyo, tababarkii u baahnaana la siiyo. Matalan hal tusaale aan siinayaa. Waxyaabaha aan rabnay inaanu soo saarno waxaa ka mid ah poultryga, poultry industryga. Poultryga waa taqaan soo ma? Digaagga iyo ukunta. Hadda digaagga cunno iyo ukunta cunno bannaanka laga keena, soo ma? Haddaan dhahno marka waxaan rabnaa inaanu local production samayno oona dhallinyarada qof kasta oo ay u suuroobi karto tababaradii loo diyaariyo, qofka la yidhahdo dhul laymow, qalabkii u baahnaa maarata laga caawiyo, investmentiga u baahnaa laga caawiyo, ya asagana uu markaas dad shaqo siiyo, lacagtiisana dib u soo cesho oo la siiyo. Xamar oo kale waxaa laga yabaa inay u baahan tahay 10 meelood ama 30 meelood. Gobollada iyo magaalooyinka horisan magaalo walba laba laba mashruuc ay u baahan tahay oo dadka de baahi jirtay baanu cover garaynayna wixii bannaanka ka keenay. Haddaa hadhow shaqadii ay bartaanna wayba dhoofinba, sida annaga hadda dad noogu soo dhoofiyaan. Marka waa tusaale. Matalan maxaan u baahnay inaan horumarino xagga beeraha, xagga kalluumaysiga, xagga maaragtay xoolaha, xagga wax soo saarka. Ya haddii aad leedahay waxaa laga yaabaa qofkan hadduu leeyahay 4 sac oo 4 sac caanood ah oo loo maalgeliyo, waxbarashada iskuulkiisa inuu ku filan yahay, wax kalaba soo u baahnayn, warshaddii caanaha ka qaadan lahaydna ay inta ku taalo. Marka waxaan leenahay qorshayaal badan. Waxaan kaloo noogu jirta qorshaha inaanu abuurno wasaarad la yidhaahdo Wasaaradda Horumarinta Mashaariicda Yaryar, small scale industries keliya ka shaqaysa, si loo abuuro entrepreneurs ayagu wax soo saara, hal abuur leh, wax soo saara. Qof kastoo raba inuu wax abuurana saaciidaadii u baahnaa lala garab istaago. Waxaa kaloo jira mugta waxaasoo dhan infrastructure baa loo baahan yahay. Haddaanu maanta baddan dheer laami saa u marino, geyno ilaa iyo Eyl, ilaa iyo ka shishe, oo qof kastoo baddan ka soo kalluumaysta waddo uu soo marana uu haysto, meel yar uu ku kaydsadana uu haysto, dadka dhan baa shaqaysan lahaa. Shirkaddii dhoofin lahayd unbaad u samaynaysaa oo ka iibsan lahayd. Marka we have the right ideas, fikradii saxa waa haynaa, qorshayaashii saxa waa haynaa. Insha Allah waan hirgelinaynaa. Dhallinyaradana wax badan baan ka bedelayna, laakiin dhallinyarada waxaa laga rabaa kaalintooda inay buuxiyaan, inay la dagaalanka corruption ka qayb qaataan, inay la dagaalanka madaxda musuqa sidii loola dagaalamana ay ka qayb qaataan, inay garab istaagaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo musharaxiinta daacadnimadii ka muuqato, fahamkii dowladnimada ka muuqdo, aragtidii mustaqbalka wax lagu bedeli lahaa ka muuqato, wadaniyadii ka muuqato. Laakiin haddaad iska saxato oo aadan dagaalka waddanka wax looga bedelaya aadan ka qayb qaadan, mid oo faashilaha kuu imaanaya meeshiyaa la taagnaana. Qofka siyaasiga laba shay baa muhiima in lagu cabiro. Horta backgroundkiisa la rabaa in la cabiro. Shalay muxuu soo qabtay? Shalay maxaa ahayd? Wax maa soo dhacday? Wax maa soo boobtay? Hadduu Xasan Sheekh berrito intuu haddana berri yimaado yidhahda cirka iyo dhulkan dahab ka dhigaya oo aad u sacbisaan, yaad eedaysaa? Marka qof kastoo backgroundkiisi la iska jagarayaa la rabaa ninkan siyaasiga. Labo, aragtidiisa mustaqbalka iyo fahamkiisa dowladnimada in la qiimeeyaa la rabaa. Qofkii saxaha markaa soo baxaya oo isbeddelkii loo baahnaa samayn kara. Kaalintiina marka ha muuqato si isbeddelkii loo baahnaa uu u yimaado. Garab istaaga marka musharaxa Cumar Cabdiqaadir, garab istaaga, u soo dibadbaxa, aan wada shaqayno, aan dal wada geyno. Waxbarashada ahayd su-aashii kale. Waxbarashadu dabcan waan isku raacsannahay. Waxbarashadu aniga waxbarasho grade 1 markaan bilaabay ilaa jaamacad aan dhammaynayay lacag ma dhiibin, free waxbarashaan kusoo baxay, waayo xilligaas dowlad baa jirtay.
Jaamacadda markaan ku jirana xataa jaamacadda jiif iyo cunto free aan lahayn. Ya waa la soo celin karaa barnaamijkaas, laakiin waxaan u baahan nahay fahamkaas iyo nidaamkaas inaan ka shaqeyno. Waxbarasho taya leh, waxbarasho cunug kasta oo Soomaaliya inuu waxbarasho helo inaanu hiigsigeenna yahay. Waxay u baahan tahay marka in nidaamkaa dib loo reform gareeyo, systemkaa dib loo reform gareeyo, mas-uuliyaadkaas dib loo wajaho, qorshahaas dib loo eego, sidii loo fangarayn lahaa la diyaariyo, ya iskuulladii la dhiso loo baahnaa. Dowladdan hadda jirta iyo tii ka horreysay mid hal iskool mid ugu sheegan kartaa ma jirta? Hal iskool oo jooga $20,000 mid ugu sheegan, laba qoloo iskool mid ugu sheegan kara ma jira? Ma jiro. Tan hadda joogta iskooladeeda ba xaraashaysaaba. Ya marka waxaa la yidhaha tuugga caadigaa jeebkaaga wax ku jira kaa xaday, laakiin siyaasiga tuugga mustaqbalkaagu xadaya. Siyaasiyiinta marka iyo xukuumadda maanta jirta oo mustaqbalkeenna duulaanka ku ah, dhallinyarada mustaqbalkeeda ay xadaysa. Annaga odayaal baan inaad ka difaacataan baa la rabaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa laba qofood.
Musharax madaxweyne, marka hore waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, su'aalaan ku weydiin rabaa anigu. Su'aashaasoo ah, musharaxiintu waktiga ay taagada taagan yihiin ama ay dad u baahan yihiin, mid walaa wuxuu iska dhigaa, moogtahay, kii u fiicnaa, laakiin markuu xil ka qabto waddanka horumarkiisa kama shaqeeyo, dhalinyarta Soomaaliyeed dhibaatadeeda kama hortago. Labada qodob aan ku weydiinaya su'aasha, midi waa ta horumarka dhulka. Hadda magaalada madaxda Soomaaliyeed nooca artay u taalaa jideedkeedii, dadka Soomaaliyeed waxaa laga qaadaa dakhli baa laga qaadaa, jid laguma dayactirayo, gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed meel la mariyaa laleeyahay, meel waxaa ma taqaannaa laga adeegtaa laleeyahay. Waa dayacaadda dalka ka mid tahay taas. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo madaxweyntinimada, sideed wax uga bedeli lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iyo musharaxa madaxweyne. Bahda idaacadda waa salaamaya MSF. Aniga su-aashiina waxay tahay, musharaxiinta xilka u taagan waxaan weydiinayaa, maadaama ka mid tahay, waxaan dareemayaa oon mar walba aan dareemaa in dalka uu dayacan yahay, dayacaasoo ah dhan walba, xaduudaha, badaha, hawada, meel walbo. Ilaa hadda saddex teeran la soo marnay oo xukuumad kumeel gaar ah wax ka qabtay waxna ma aragna ilaa hadda. Dalkiina waa gacmo badan ayaa ku dhex jiro oo ka adeegto meel walba xuduudaha. Xukuumad ilaa hadda wax ka qabatayna maan arkin. Marka musharax kasto meeshaas ma fiiriyo mana damoodo sida xuduudaha loo soo xiri lahaa, ciidan tayale loo samayn lahaa, nadiif ah oo balood aan lahayn sida loo samayn lahaa oo caqabad ku noqon lahayn bulshada. Taas diyaar ma u tahay inaad wax ka qabato?
Magacaygu waa Axmed Abuukar Maxamed. Ugu horeyn waxaan salaamayaa musharaxa Cumar Cabdiqaadir Axmed. Bahda TV-ga SMS-na waa uga mahad celinaya barnaamijkay noo qabteen. Intaas kadib, aniga waxaan qabaa hal su'aal oon isleeyahay aad bay muhiim u tahay, taasoo ah dalkeenna waxaa ka jiro baahi laba dhinac iska saaran oo dhinaca amniga ah iyo dhinaca dhaqaalaha. Labaduba waxaan ku tiirsannahay, sida la og yahay, shisheeye. Ciidamo badan oo ajaanib ah ayaa dalka joogto oo weliba xarumaha ugu muhiimsan sida laboorka iyo dekedaha iyo madaxtooyada hadda oo mar dhow waxaa waaye laga qaaday joogo, sidoo kalena dhaqaalo badan ku qaato inay amniga ay waxaa weeye ilaalinayaan. Taas laftirkeedu. Tan labaad waxaa waaye arrimaha dhaqaalaha oo lagu tiirsan yahay shisheeye oo maalbixi la yidhaahdo. Ha, marka labadaas arrimood ma isleedahay waxbaad ka tari lahayd haddii xilka Ilaahay kugu guuleeyo? Su-aasheeda intaasi ku agta.
Labadii su-aaloodii hore oo dabcan horta wax badan oo dayacaadaha jira waxaa gundhig u ah in wax laga qabto dib u habaynta dowladnimada.
Dib u habaynta dowladnimada oo annaga halkaan ku qornay, moogtahay, dowladda uu leeyahay iyo daryeel bulsho. Dowladda waxay u baahan tahay nidaamka dowliga hadda loo jiran effective maaha, efficient maaha, wax badan baa ka khaldan. Wuxuu u baahan yahay in reform wax lagu sameeyo, dib loo habeeyo oo la waafajiyo baahida bulshada maanta ay qabto iyo aragtideena mustaqbalka. Haddii nidaamkaas laga shaqaysiiyana, wax badan buu xalinaya oo hadda dadku ay arkayaan, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga sharciyeynta, hadday noqoto ilaalinta dalka waxa soo gelaya iyo xuduudaha, waxaasoo dhan. Maalan, hal tusaale haddaan soo qaato, daa hal airport oo international oo dalka loo dhiso oo dhammaan falaadyada dibadda ka imaanaya ay ka soo degaan, airportooyin kale oo local oo airportinka waddanka jiro dhan local laga dhigo. Meel dambe waxaad ilaalisay wax kastoo hawada ka soo degaya oo waddanka soo gelaya aad ilaalisay, iyo cid kasta oo waddanka soo gelaysa. Qofka meel kasta u socda airportkaas ka soo degaya, kabacdi uu diyaarad kale connection sameeyo. Ethiopia hadda waa saas, Kenya waa saas, international flight magaalada caasimadda buu ka soo degi karaa. Waxay ka mid tahay inaad ilaaliso sovereignty dalka iyo amnigii iyo controlkii iyo wixii oo dhan loo baahanaa. Marka qorshe badan baa nooga yaalla dayacaadda dalka jirta, xabad xabad uguma hadli karno, laakiin si guud systemka dawliga inaan dib u habayno oo ka shaqaysiino oo aan waafajino baahida maanta qabno iyo aragtideena mustaqbalka u baahantay. Middan ciidamada ajnabiga ah ee aan ku tiirsannahay, wax yar waa lagu siinayaa. Ciidamada ajnabiga oo aan ku tiirsannahay iyo dhaqaale ahaan waxaa keenaysaa annaga hadda moogtahay dhalinyaro naguma yara, dhalinyaro diyaaroo weliba inay askar noqdaan oo ciidan noqdaan oo la tababaro oo dalkooda ay difaacdaan naguma yara. Laakiin ciidankii waxaa galay musuq iyo qabyaalad baa dhex galay. Waxaan u baahannahay dhallinyaradeenna inaanu tababarano, inaanu diyaar garayno, inaanu nidaam fair ah ama cadaalada oo ay ku shaqeeyaan oo dalkooda ku aaminaan oo dowladdooda ku aaminaan oo shicibkooda ay ku difaacaan inaanu samayno oo ka dhex saarno qabyaaladda iyo siyaasadda ciidanka. Haddaanu ciidankeenna diyaar garaysanana, ciidan ajnabi inuu noo joogo uma baahnin. Marka annaga waxaa noo qorshaysan haddii aanu xukunka dalka qabanno 2 sano kabacdi inuusan waddankan askari ajnabiga joogin, wax kastoo askarnimadaas ku hoos jira na ay hore u raacaan. Marka wax badan waxay ku xiran yihiin annaga istaraatijigeenna, annaga qorshaheenna, annaga fahamkeenna, annaga diblomaasiyaddeenna, annaga siyaasaddeenna oo ka imaanaysa hoggaankeenna. Taasna waa u diyaarsannahay. Wax kastood maanta idiin muuqdo doldoleelana waa gufayn doonaa biidnillahi tacaala.
Guud ahaanna waa nagaynta warkiid kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commentigaan qodobadan ka soo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.